Ku bilownay, weli waxaa duqeymo badan oo gantaalo ah iyo weliba diyaaradaha kuwa droniska ah, kuwa jadka ah iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca ay iyagu ay duqeymo ay ku hayaan magaalada Gaza ee Daanta Galbeed ee dhulalka la haysta ee reer Falastiin. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda iyo sidoo kale kuwo gantaalada ay isticmaalayaan diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Israa'iil ayaa duqeymo ka geysanaya xaafado dad badan ay ku sugan yihiin ee ku yaala gudaha dalkaasi Falastiin. In ka badan tirada markii la fiiriyo 1000 qofood ayay sii dhaafaysaa, dhaawacuna waa 900 oo qofood oo shacabka reer Falastiin duqeymaha ay Israa'iil ay u geysanayso ay kaga sugan yihiin magaalada Gaza guryahoodii. In badan oo ka mid a dhismayaal ku yaala magaalada gebi ahaanba la baabiiyey. Sidoo kalena waxaa dadku inta badan la dhigay isbitaalada, kastoo gaadiidka ambalaaska ah iyo sidoo kale dhaawacyada lagu qaado isbitaaladana la sheegay in daawadu gabaabsi ay ku tahay. Tirada la sheegay in dowladda dalka Israa'iil ee shaaca ay ka qaaday iyagu xaggooda ayaa sii dhaafaysa in ka badan 900 oo qofood. 1200 oo qofoodna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray isbitaalada kala duwan ee dalka Israa'iil ayaa la dhigay. Haddaba aan u aragno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan deg dega ay xalay ay ka yeesheen arrimaha ka socda dalka Falastiin iyo Israa'iil xuduudaha ay wada wadaagaan ayaa la sheegay in golaha ammaanku uu si aada u cambaareeyey, islamarkaana uu sheegay in loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo si loo badbaadiyo nolosha dadka da'yarta ah iyo weliba haweenka aada u liita xiliyadan oo kale duqeymaha markay ka dhaceen magaalada Gaza. Wakiilka Falastiin oo fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Israa'iil ay kusoo gardarootay shacabkooda, islamarkaana aysan u aabayeelin dadka maatada ah iyo weliba sidoo kale dadka iyagoo da-da ahaa, haweenkii carruurta ku dhaqan magaalada Gaza. Sidoo kale dowladda dalkaasi Israa'iil waxay sheegtay in iyadu ay ka jawaabaysay weerarkii ururka Xamaas uu ku qaaday gudaha dalkeeda. Haddaba Midowda Afrika ayaa sidoo kale isaguna waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dagaalkaasi, waxaana uu taageero u muujiyey shacabka reer Falastiin. Ay sheegtay in Midowda Afrika guddoomiyahooda uu sheegay in lagu gardarooday shacabka, islamarkaana maalin walba lagumaado. Waxaana sidoo kale wadamada Carabta ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Masar ay sheegeen in Xamaas ay ku saxan tahay inay iska celiso dadka reer Israa'iil ciidamakooda iyagu si arxandarraa u laaya shacabka reer Falastiin. Haddaba waa maxay sababta dowladda dalka Israa'iil arrimahani oo dhan ay u qaaday gulufkan colaadeed, maadaama kooxda Xamaas aysan wadan taangiyo, diyaarado iyo wixii la mid ah, ay isticmaalayn oo keliya gantaalada laga rido dhulka? Dowladda dalka Israa'iil waxay dabaabaad aada u fara badan, diyaarado, weliba sidcaad iyo ciidan aada u fara badan ay geysay xadka ay la wadaagto magaalada Gaza. Magaalada Xasqalaan la yidhaahdo weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya kooxda Xamaas ee ku sugan magaaladaasi iyo ciidanka booliiska Israa'iil iyo kuwa militariga. Rasaas ayaa laga maqlay qeybo fara badan, inkastoo ciidanka Israa'iil ay isku dayayaan in iyagu ay soo gabagabeeyaan kooxdan dagaalyahanada ee ururka Xamaas ee ku sugan magaalada Asqaloon la yidhaahdo, ku taala magaalo xeebeedka dadka Yuhuudda ee xoogga loogu dhisay, kana mid a dhulalka la haystay reer Falastiin. Hogaamiyaasha iyagu kala duwan ee ururka Xamaas iyo sidoo kale hogaamiyaasha ururada Kataib Khazam iyo Xamaas garabkiisa ayaa waxa ay sheegeen dagaalyahanadooda inay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka ilaa ay naftu ay ku jirto. Dowladda dalka Israa'iil ayaa la sheegay in iyadu ay xaqiijisay dhimashada taliyihii sida gaarka ah iyadu ay u xil saartay arrimaha la socodka kooxaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale taliyihii ciidanka booliska magaalada Ashqalaan. Shacabka reer Israa'iil ayaa sheegay in iyadu ay ka fiirsan doonaan in ciidankooda haatan 35-ka gaaraya ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas ay dowladda dalkaasi ku cadaadin doonaan in dagaalka ay joojiso. Dibadbaxays ka soo horjeeda ayaa ka dhacay magaalada New York, halka kuwo qaarkood Yuhuudda ay taageerayeen dagaalka, kuwo kale Falastiiniyiin ay taageerayeen guusha ay gaareen ururka Xamaas. Laakiin ciidanka booliiska ayaa labadan dhinac ku kala jiray si aanay isugu dhicin inta dibadbaxaasi uu socday. Magaalooyin waaweyn ee ku yaala wadamada Carabta ah ee dalkaasi Turkiga ayaa ka dhacay dibadbaxay sidaan oo kale ah. Inkastoo dagaalku haatan uu socdo, duqeymuhuna sidoo kale ay socdaan, diyaarada dagaalka Israa'iil ayaa weli waxay garaacayaan magaalada Gaza, iyadoona aan u abayeelin shacab, ciidan iyo weliba sidoo kale goobaha danta guud ah ee isbitaalada iskuullada ku yaala magaalada Gaza. Dhammaanba waxaa la fasaxay ardaydii jaamacadaha iskuulaadka kala duwan ka dhiganaysa magaalada Gaza. Goobihii ganacsigu intooda badanna waa la xiray, iyadoo laga cabsi qabo in duqeymahan saameyn baan ay ku yeeshaan. Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha ururka Xamaas, ayaa sheegay in iyagu ay sii wadi doonaan tallaabo kasta oo dowladda dalkaasi ay kaga argudan karayaan shacabka muddooyinkii ugu dambeeyey lagu laayay gudaha dalkaasi Falastiin.
Ilaa hadda ma jirto ururka Falastiin maamulo ee PLO uu hogaamiya Maxamuud Cabbaas inay ka hadleen dhacdadan. Madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas Abumaazin ayaa ilaa hadda aanu ka hadlin arrintan ku saabsan dagaalkan ururka Xamaas uu la galay dowladda dalkaasi Israa'iil, walow Israa'iil sidoo kale ururkaasi PLO uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas Abumaazin, madaxweynaha ka ah dalka Falastiin, ay si aad isugu dhow yihiin. Laga yaabo in arrintan uu ka gaabsaday arrimo la xiriira dhinaca ammaankiisa, inkastoo dowladda dalkaasi iyadu Israa'iil haddii ururkaasi PLO madaxda ka ah dalka Falastiin ay sheegaan in ay taageersan yihiin ururka Xamaas guulaha fara badan uu ka gaaray, laga yaabo in iyaguna duqeymaha qeybtooda ay ka qaataan, islamarkaana la duqeeyo xarumaha ururka Falastiin uu ku leeyahay magaalada Ramallah iyo qeybo kale uu ku yaala dhulalka la haystee reer Falastiin. Isku soo wada duuba, xaaladda ayaa weli cakiran, inkastoo aan la saadaalin karin dagaalkan uu hakan doono inuu sii socon doono, laakiin Yuhuuddu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalkan. Beesha caalamka iyo weliba wadamo fara badan oo ku jira dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana xabad joojin la qaato si loo badbaadiyo nolosha dad badan oo ku kala dhaqan wadamada Israa'iil iyo Falastiin. Shacabka reer Israa'iil ayaa sheegay in arrintan aan loo dulqaadan karin, islamarkaana dowladdaasi ay dayacday shacabkeedii ku dhaqanaa magaalooyin badan oo ku yaala xuduudaha magaalada Gaza ay la wadaagaan. Taangiyada, gaadiidka dabaabaadka iyo weliba diyaaradaha ayaa weli dul heehaabaya magaalada Gaza, inkastoo ururka Xamaasna weli isaguna duqeymaha oo ku wado magaalooyinka ku dhow Gaza, gaaraan magaalada Talaabiib, Ashqalon oo ku yaala gudaha dalkaasi Israa'iil. Lama ogaa ilaa haatan in dagaalkan uu soo gabagaboobayo, inuu sii socon doono. Ururka Xisbullah ayaa qayb ka noqday oo jiha dagaal ku furay dowladda dalka Israa'iil, taana ay noqotay in cadaadis dhinaca kale uu ka soo gaaro Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha ee dagaalka ay kala hortegayaan ciidanka Yahuudda ee ku sugan xadka Lubnaan ay la wadaagaan. Ururka Xisbullah ninka hogaamiya Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidan aada u fara badan oo gudaha u gala dalkaasi xuduudaha Lubnaan uu la leeyahay dalka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan ay ku eedeysay Israa'iil inay qayb ka tahay hujuumkan aadka u culus iyo hubkan dowladda ay siisay Iiraan kooxaha Xamaas ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Falastiin. Guud ahaana warbixinadeedii maanta ugu waaweynaa, daawadayaal, waa naga intaa. Waxay kusoo kordha warbixinadani kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intani waxay ahaayeen saacadihii lasoo dhaafay waxay kasoo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Tani kuleeta dambe, sida ay nabadgelyo.